بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة والأخوات والمشاهدين الكرام، أسعد الله مساءكم بكل خير أينما كنتم. Walaalayaal, insha Allahu tacaala, Allaha awoodda leh hadduu saamaxo, halkani waxaan kusoo gudbin doonaa kelimad yar aan ugu hadli doono afar cadow iska ilaali. Walaalayaal, waxaa jiro acdaa fara badan, waa cadow fara badan ayaa jiro. Cadowgaasi waxaa ka mid ah afar cadow. Sida ku cad Qur-aanka Kariimka, waxaa jiro afartan cadow oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa Kariimka uu ku sheegay. Haddaba waxaa ugu soo horeeya shaytaan. Cadowga ugu horeeyo waa shaytaan. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Faatir wuxuu ku leeyahay: ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Ina ashaydaana, shaydaanku, lakum caduwun, cadow buu idin yahay, faاtakhiduuhu, ka dhigta, caduwan cadow, faاtakhiduuhu, ka dhigta, caduwan cadow. Inamaa, in kale ma ahe, yadcuu xisbahu, wuxuu xisbigiisa ugu yeerayaa ama ugu baaqayaa ama ugu gacan haatinayaa, liyakuunuu, si ay u ahaadaan, min asxaabi saciiri, saciiro asxaabteeda. Haddaba cadowga ugu weyn cadowyada jiro waa shaytaan, waa Ibliis. Wuxuu rabaa, sida uu ku dhaartayba, inuu Jahanama oo markaas uu ka buuxiyo bani aadamka, taasoo keentay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markuu Allah abuuray, kadibna malaa'igta usujuud uu yidhi, Ibliisna lagu yidhi usujuud adigana, kadibna uu yidhi: "Aniga ayaa ka khayr badan Aadam, waxaad iga abuurtay Allow naar baa iga abuurtay, aniga dab baa iga abuurtay, aniga dab baa iga abuurtay, asagana waxaad ka abuurtay dhoobo. Sidaa darteed marka aniga Aadam u sujuudi maayo." Sidaas buu yidhi Ibliis. Cadowtooyadii maalintaas uu bilaabay ilaa yowmina haada wuu wadayaa, wuuna wadaa. Walaalayaal, shaydaanka noocaas ah marka waa in la iska ilaaliyo. Waa cadowgeena koowaad, waa inaan iska ilaalina. Ilaahay baa noo sheegay, rasuulkiis baa noo sheegay. Marka waa inaan iska ilaalinaa, iska taxadirnaa, waa inaan ka taxadirnaa intaan ka taxadiri karno, intaan iska ilaalin karno, oo Ilaahay subxana wa tacaala dhagartiisa iyo shartiisa Ilahay ka magan galna mar walbo. Mar walbo aan dareenno shaydaanka waswaaskiisa iyo markaasi shartiisa aan dareenno, waa inaan idhaahnaa oo mar walba dhahnaa: "Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim." Cadowga labaad waxa weeye waa adduunyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Faatir aydan wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha annaasu, dadow, ina wacdallaahi, Alla yaboohiisa, Alla ballanqaadkiisa, xaqun, xaq weeye, mid sugan weeye, ee falaa tagurannakum alxayaatu ddunyaa, san idinkidinin oo idinkidinin, alxayaatu, nolosha, addunyaa ee dhoweed. Walaa yagurannakum billaahi algharuur." Walaa yagurannakum, youna idinkidinin oo idinkidinin, billaahi algharuuru, Ilaahay subxana wa taala yousan idinku kidinin, algharuuru, kidin badane. Marka iska jira adduunyada, waxa weeye waa dhaldhalaal. Dunyaa xulwatun khadira, adduunyadu way macaan tahay, wayna cagaaran tahay. Wa ina Allaha tacaala mustakhlifakum fayandura kayfa tacmaluun. Wa ina Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mustakhlifakum, Khaliif buu idinka dhigayaa. Fayandura, wuxuu eegayaa, uu fiirinayaa, kayfa sidii tacmaluuna aad u camalfalaysaan ama aad sidaad u dhaqmaysaan iyo sidaad u camalfalaysaan ayuu eegayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteed addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir ayuu leey Nabi sal alay wasalam. Addunyaa, adduunyadu, sijnu lmu'mini, mu'minka xabsigiisa weeye, wa jannatu lkaafiri, kaafirkana jannadiisa weeye. Adduunyada waxa weeye waa wax daciif ah oo liito, kana liita wax walboo liitay ka liita, wax walboo liito ayay ka liidataa adduunyada. Marka waxa weeye wax oo waaraya ma aha, wax lagu waaraayo ma aha. Sidaa darteed waa wax lagu yahay gashiin, waa wax lagu yahay kumeelgaar, transit baa lagu yahay. Sidaa darteed marka maaha wax laisku dhejiyo oo waqti laiskaga dhammeeyo. Ya waxaa la yidhahdaa addunyaa daarun liman laa daara lah. Adduunyo waxay daar u tahay qof aanan daar lahayn, qof aanan guri lahayn ayay guri u tahay, guri laabo ayay guri u tahay adduunyada. Qof aanan guri lahayn oo aakhira guri ku lahayn, oo aakhira aan u shaqaysan, oo aakhira nasiib ku lahayn, oo aakhira markaas kayd u lahayn oo kayd u dhiganin ayay waxay u tahay guri. Addunyaa daarun liman laa daara lah. Walaalayaal, cadowga labaad waa adduunyada. Cadowga saddexaad ayaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala iminkana. Cadowga saddexaad oo acdaadeena ka mid ah oo cadowyaasheena ka mid ah waxa weeye nafta weeye. Allah subxaana wa tacaala fii suurati Yuusuf wuxuu ku leeyahay xaakiyan can nabiyillaahi Yuusuf calayhi salaam, asagoo ka warramaayo Allah subxaana nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam asagoo ka warramaayo wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa ubari'u, wamaa ubari'u, ma baryeelaayo, xumaan iyo ceeb uma diidaayo. Macnaha wamaa ubari'u, ma baryeelaayo oo naftayda ceeb ka saliim waa dhihi maayo. Wamaa ubari'u, naftayda ma baryeelaayo oo ma dhahaayo naftayda waa ceeb ka saliim dhihi maayo. Nabi Yuusuf calayhi salaam ayaa dhahayo wamaa ubari'u nafsii ina annafsa, naftu, la ammaaratun, waa mid hee farid badan weeye, bisuu'i, xumaanta, ilaa maa raxima Rabbii, qofku Allah u naxariista mooye. Ina Rabbii, rabbigaygu, ghafuurun, waa Allaha dembi dhaafka badan, raxiimun, ee naxariista badan. Naftu way dhib badan tahay. Maantoo dhan waxaa waaye way kuu sheekaynaysaa, way kuu sheekaynaysaa waxaad sameey, meelaha xunxun ayay kuu jiidaysaa, meelaha xunxun ayay kuu kaxaynaysaa, ayay kuu qasbaysaa, dhibaatooyin badan, waxyaabo badan oon wanaagsaneen ayay ayada kugu qasbaysaa, sabab kugu noqonaysaa inaad markaas samaydo. Saa darteed marka waxaa liibaanay qofkii naftiisa iyo shaydaanka adkaado. Mar walbana waxaa la rabaa naftaada in aad xakamaydo. Naftaada ha adeecin xumaanta, ha ku adeecin munkarka, ha ku adeecin wax kastoo xun, ha ku adeecin. Cadowga afaraad waxa weeye waa hawada, alhawa. Ilaahay subxaana wa tacaala asigoo ka warramayo hawada wuxuu leeyahay fii suurati Aljaathiya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: afara'ayta, bal ka waran, afara'ayta, bal ka waran, man qof ittakhada, ka yeeshay ama ka dhigtay, ilaahahu, ilaahiisa, hawaahu, dooqiisa ama hawadiisa, wa adallahu allaahu, ilaahay uu baadiyeeyey, calaa cilmin, cilmi iyo ogaal dushiisa, wa khatama, alla ugu daboolay, calaa samcihi, maqalkiisa, wa qalbihi, iyo qalbigiisa, wa jacala, uu yeelay alle, calaa basarihi, araggiisa dushiisa, ghishaawatan, dabool. Faman waa kuma yahdiihi, hanuunin karo? Faman waa kuma yahdiihi, qofkaas oo hawadiisa raacay kuma hanuunin karo, min bacdillaahi, alla kadib? Afalaa tadakaruuna, miyayna waa samaynin? Aayaddan haddaba waxay kusoo degtay odaygii Qureysheed ee gaalka ahaa ee la oran jiray Abujahlin Ayay kusoo degtay. Marka qofka inuu hawadiisa raaco oo dooqiisa raaco oo dooqiisa Ilaah ka dhigto oo dooqiisa iyo hawadiisa wax alla wixii maankiisa uu ka maago oo hawadiisa uu ka arko inuu sameeyo, waxa weeye waxay u horseedi kartaa inuu khatar ku dhaco oo naar ku mutaysto, ciyaadan billaah. Walaalayaal, haddaba marka waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo in hawada la raaco. Qofka inuu hawadiisa raaco waa inuu iska jiraa, waayo halis waaye, god ayay ku ridaysaa, naar bay ku ridaysaa. Nas'alu llaha asalaamata min kulli sharin, nas'alu llaha alcaafiya. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo acdaa'daas aan soo tiriyeyn oo afarta ana Ilaahay subxana wa tacala hanaga badbaadiyo, insha Allahu tacaala. Kelimadeedin intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad muuqaalka aad u daawateen. Siina faafiya khayrka, Allah idin barakeeyo. Qof kastoo muuqaalkan sii faafiyan, Allah subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro, jannat alfirdows alaclaana ha ku casuumo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.